Taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa sheegay in duqeyn ka dhan Al-Shabaab ay ka fuliyeen meel magaalada Boosaaso ee gobolka Bari u jirta 26 mayl. Duqeyntan oo dhacday 2dii bisha Juun ayuu Mareykanka sheegay inay ku dileen 27 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka Africom ayaa lagu sheegay inaanay jirin wax khasaaraha oo duqeynta ka soo gaaray dadka shacabka ah ee ka agdhawaa goobta uu weerarka ka dhacay. Puntland ayaa dhowaan sheegtay in weerar ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dileen 41 dagaalyahan. Al-Shabaab ayaa 2dii bishan Juun weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Bilqadar, waxaana la rumaysan yahay in weerarkaasi kadib ay dhacday duqeynta Mareykanka uu sheegay inuu ku dilay 27-ka dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Mareykanka ayaa horay weeraro cirka ah oo ka dhana wuxuu u fuli jiray ururka IS iyo Al-Shabaab, waxaana inta badan weerarada uu ka furi jiray buuraha Galgala ee deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Dhinaca kale, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa maanta isku rasaaseeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa israsaaseynta ku geeriyootay, halka qof kale oo shacabana uu ku dhaawacmay. Israsaaseynta oo ka dhacday xaafadda Xalane ee degmada Wadajir ayaan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay. Maamulka degmada Wadajir iyo laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo aan la xiriirna ayaa inoo suurtagelin inaan wax ka weydiino israsaaseyntaas. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, magaalada Muqdisho.